Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa maanta isbitaalka Martiini ka daafurtay olole ballaaran oo baaris, daaweyn iyo qalliimo lacag la'aan ah loogu sameynayo bukaanada danta yar ee la xanuunsanaya guud ahaan xanuunada lafaha sida lafo-jajabka oo ay fulinayaan khubaro caafimaad oo ka yimid dalka Talyaaniga, kuwa oo dalka joogi doona muddo 2 isbuuc ah. Khubarada ayaa dhanka kale intii ay joogaan waxay qiimeyn ku sameyn doonaan isbitaalka Martiini, iyagoo maamulka kala shaqeyn doona hirgelinta xarun u gaar ah daaweynta iyo qalliimada lafaha. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo furtay ololaha daaweynta iyo qalliimada xanuunada lafaha ee isbitaal Martiini ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan adeegan oo ah mid lacag la'aan ah oo ay fulinayaan khubaro ku xeel dheer xanuunada lafaha.
Waxaa maanta isbitaalka Dimartino nooga bilowday qalliin oo lafaha jajabka ah, taas oo orthopedic ah, khuburo caafimaad oo nooga timid wadanka dibadiisa, wadanka Talyaaniga. Khuburadaas oo muxuu ahaa naga caawin doonto muddo 7 maalmood ah dadkeena inay campaign u sameyso oo dhibaatada kasoo gaaray jajabka iyo lafaha in lagu daaweeyo, taas oo maanta sharaf weyn noo ah annagoo ah wasaaradda caafimaadka. Khubradaas inay ka faa'iideystaan dadkeena Soomaaliyeed ee u baahan dhibaatada muxuu ahaa kasoo gaarto jajabka muxuu ahaa lafaha, taasoo muxuu ahaa iyo training loogu daraayo dhaqaatiirteena Soomaaliyeed juniorka ah ee uga faa'iideystaan, maadaama khuburo wadanka oo Talyaaniga nooga timid oo noogu timid si mutadawacnimo ah inay noogu qabato hawshaas. Dimartino waan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Dadkeena Soomaaliyeedna waxaan leenahay inay ka faa'iideystaan muddadaas oo muxuu ahaa hawsha socoto campaignka, inay yimaadaan Dimartino ay ka faa'iideystaan ayaan ugu baaqayaa. Waa shaqo aad iyo aad muxuu ahaa u fiican, waa shaqo aad iyo aad u adag, dhaqaatiirtoodana ay yar tahay wadanka oo aad ay ugu yar tahay oo junior ay u badan yihiin. Marka dhaqaatiir khuburo ah oo muxuu ahaa oo volunteer ah ayaa noo timid. Taas ayaa waxaan maanta leenahay dadkeena Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan, waana loo joogteyn doonaa. Ma aha wax maalin ku dhammaanaya ama labo, insha Allah way socon doontaa. Isbitaalkan waa isbitaal aad iyo aad u da'weyn, u facweyn, 100 sano ka hor la furay, oo ah isbitaal maxay ahayd aad iyo aad muxuu ahaa daaweyntiisa, oo ah isbitaal aan lacag lagu qaadanin, waa isbitaal public ah. Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay laba isbitaal oo public ah. Labadaas isbitaal oo publicada ah waa isbitaal Dimartino iyo isbitaal Banaadir. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo muxuu ahaa inay ka faa'iideystaan howlaha mutadawcinimada ah, volunteerka ah, dadka walaalaheena ah inoogu muxuu ahaa deeqay oo khubrada ah inaan ka faa'iideysano.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.